Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin shidaa baasta iyo suugay sameynaysaa. Baasta balbalaara laga soo dalbaday, commentigan ku arkaayay walaalahayga qaaliga. Sidaas aa ujeedaana hilibka usoo qalajiyey, furfur uga soo dhigay. Marka hore hilibkaa qalajisanaysaa, basal iyo hilibka iyo saliid yaraa isla saaray, waa ujeediin. Saasa xataa hoos ugu guduudto, soo uma jeediin? Saasa u qalajinaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa yaanyadii aad soo shiiday aad ku shubeysaa. Yaanyadii markaa ku shubtid waa isku labeysaa, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Baasta balbalaar iyo suugo aa lasoo dalbaday, commentigan ku arkaaye. Marka anagana maanta baasta balbalaara qado u qabnaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Baastada karinteeda muhiimadda ma aha, suugo fiican inaa u hesho waaye. Muhiimadda waa suugada. Suugada haddaa si fiican u karsatid, baastadana way fiicnaanaysaa, insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa hadda sidaan markay tahay, hal xaba shiishiidan kusoo darayaa, hal xaba shiishiidan kusoo darayaa. Hilibkaan isticmaalayna waa nus kiilo oo shiidan, hilib nus kiilo ah oo shiidan waa hilib geel oo nus kiilo ah oo shiidan, ma fahanteen? Marka waxaan diidayaa qudaar badan inaan ku daro ma rabo, sidii suugada ay tasti fiican iigu yeelato, insha Allah tacaala. Waana ka heli doontiin. Okay, shiishiidkii iyada markaa isku daro waan daboolayaa, way isku gaduudanaysaa, insha Allah. Hal xabo oo maraq digaagana waan kusoo darayaa, waa iskula daboolayaa. Markay isdhex gasho si fiican ay u karkarta, isku soo noqonaynaa, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inaadan si fiican ugu jeedin. Okay, hadday okay tahay. Okay, hadda marka dabka waa u dheereyn karaa, ma fahanteen? Hadda dabka waa u dheereeye. Waxaan kusoo darayaa hal xabo oo jubbo ah, saas iyo la socdo, iyo wax yaroo cusbe ah waan kusoo daray maraq digaagii. Cusbadana ha ka badinin, haddaa maraq digaaga ku dhibaayana iska daa, cusbo bis ku darso. Okay, marka waxaan sameynayaa daboolka hadda u dhiibayaa, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Baastadana way noo saaran tahay, saasay noogu badbadaysaa, waa ujeediin. Marka insha Allah way noo soo gursanaysaa. Markay gursatana kabsar iyo toon iyo barbarooni bisaan kusoo darayaa, insha Allah. Akhyaarey, waxaa idiin dhexgelinayaa cabitaankan yarkaan kasoo tuuraya, ma fahanteen? Karootada waa ogtiin caafimaad badanay leedahay. Baashiyoonkana dhiiga casuu kuu soo celinaya, HB ga hadduu kugu yaryahay, ma fahanteen? Marka labadaana isku soo shiida rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa ka heshay sameyso, sokor yar ku darso, haddaad sokorta ku dhibaysa iska daa. Marka sidaa ujeediin waa karooto, qolofta xataa kama soo fiiqin, laakiin waa soo dhaqay, waa soo jarjarale, qolofta kore xataa kama fiiqin. Marka karootada waa ogtiin waxtarkeeda. Maxaa la dhahaa, baashiyoonkane HB gu aada usoo celiyaa haraka haraka, marka ama dhaqsi dhaqsi sida u taqaaniinba. Maxaa la dhahaa, waa isku soo shiidanayaa intaan. Maalin hore wadnaha markii laga qabtay gabdhihii waxay dhaheen, "Shukri, ama dhiig la-aan ku haysaa?" Saanaa buu feerweyna dhiig la-aan migu dhacaysa, laakiin qof feero weyn oo dhiigna laheena iska jirta. Laakiin anyway, waa fruit, waxba kaama dhibaayo. Waan sameysanayaa, maxaa la dhahaa, insha Allah tacaala. Haddaa ka hesheen waa ka faa'iideysan kartaan. Waan isku soo shiidaya, waa cabitaankeeni maanta. Labadaasuu ka kooban yahay. Sokorta ama ku darso ama iska daa hadday ku dhibeyso, jooska adaa iskale. Marka insha Allah waxaan dib ugu noqonaynaa suugadeeni, cabitaankeenii oo noo diyaarin hadhow, insha Allah. Baastadeena way noo saaran tahay, khiyaarey, ha karkarto, way soo karkari rabtaa sidaa ujeedaan, hoos shux shux shuxa kasoo dhahoosaa. Anyway, way noo soo karkaraysaa. Marka maxaan ku darayaa? Cusbadii aan rabaa inaan u qiyaaso ay la soo karto, sidaasaa ujeedaan. Marka markay noo soo karkarto isku soo noqonaynaa. Way noo karkartaa, ujeediin. Baastadan aan isticmaalayaa balbalaarta ah, baastadaasaa rabaa inaan isticmaalo. Cusbadina way ku jirtaa, insha Allah. Waa ku celceline, ma dabooleysid, haddaad daboosho way kaa burinaysaa. Marka markay qoydo waxaa soo qaadanaynaa fargeeto, waa labeynaa. Okay, waa kaasaa, waa labeysaa. Haddii kaleeto iska kaaqa qabsanay, ma fahanta? Marka si iskaga kaaqa qabsanin, kala bixbixi markay qoydo.
Baasta balbalaartana maaskooto waxaa waaye kuma fiicno, waa inay xoogaa bisishahay, haddii kaleeto ile balbalaara lagu yiriba dhexda ceeriinka noqonaysaa zaa'id ah. Baasta fiinadoo kale maaskooto ku fiican tan in xoogaa la bisleeyo ku fiican tahay insha Allah. Marka saasaan kusoo wadayaa, waa isla arkeynaa. Marka ay biseel noqoto way cadaanay noqonaysaa, saasaa ku garan kartaa insha Allah. Hanoo soo karkarto akhyaare. Suugada saasay noogu qalaysato, waa ujeediin. Saliidaas yartana baastada ku saliideysanayna insha Allah. Suugada markay saan tahay aysan lahayn, maxaa la dhahaa, qudaar iyo waxba aysan lahayn, waxaa waaye taste aan caadi ahayn leedahay. Markii oo baradhadii waxaas laga daayay qashinka qudaartaas badan, maxaa la dhahaa, sorry, waxa qudaarta badan laga daayo, waxay sameynaysaa taste fiican ay kuu sameynaysaan qudaarta badan haddaa iska dayso. Haddii aa awoodo laakiin aa haysato hilibkaas nuskiiladaas insha Allah. Hadda waa nuskiilo hilib iyo yaanyo iyo basal bis iyo maraq digaag iyo cusbo inta hadda meesha ku jirto. Marka maxaa u baahannahay inaan ku daro? Waxaa ku darayaa kabsar iyo toon oo soo diyaarsaday oo si fiican aan iskugu soo tumay, mooy iyo kala u qaata, ma fahanteen? Waxaa waaye inaan ku shiilaa rabaa carafta ee salka ka gale. Barbaroonigii oo si yaryar usoo jarjaray daaseed intaas waaye. Marka baastadeenina waa noo karkaraysaa. Waxaan rabaa baastada markaa kariyo kadib waxyar inaan idin tuso oon birtaawada kusoo sameeyo, sida uga faa'iidaysataan, aada u heshaan saxan qurux badan insha Allah, aada xaajigan ugu geysaan, caruurtana aa u siisataan ya insha Allah tacaalaa. Waxa markaa karsato waa lasii macneeyaa, ma fahanteen? Sidaa hore idinkugu sheega way videoga xalay, dad badan waxay dhahay: "Shukri, markaa waxa kariso sidaa u qurxiso, bal naga dabageey," ma fahanteen? Waa gabdho ardaydeyda, marka iyagana inaan ka dabageeyo waa insha Allah. Okay, waa ujeediina umaleynaa, wax u dhiman ma lahan. Waxyar markay hurto dabkan ka daminayaa. Waxaan ku noqonaynaa baastadeeni insha Allah. Saliidaas yartaa oo meelaha kasoo if-ifuusane baastadan ku saliiday rabaa insha Allah, ila socdo. Way noo saarantaa baastadeeni, sidaa ujeedaan way noo badbadeysaa, micnaa ciyowma bislaata baasta balbalaarta, ma fahanteen? Sabar yeesha. Okay, wax yaraa rabaa inaan idinla wadaago. Baastada markaa karisid kadib waxaa u sameysan kartaa suugadaada karsata, baastadaada karsatay kadib aa ka dhigan kartaa baasto oo soldaate ah. Waa isku fahanaa umaleynaa. Baastadaada markaa karsatid kadib waxaa ka dhigan kartaa baasto oo soldaate ah. Soldaatada markaa ka dhigaysa waxaa u baahan tahay ama cheese ama butter, wax kuu carfiyo oo tastiga suugada caadiga ah carafteeda ka bedelo. Anyway, ani hadda cheese ma isticmaalayo, waxaan isticmaalayaa butter. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshan waxaan ku haystaa mushroom, intan waxaan ku haystaa carrot, sinjibiisha qoyan iyo kabsar caleen. Laba waay, laba mara u baahanahay. Marka horaan ku shiila, marna insha Allah koraan uga qurxinayaa. Sidaas ujeedaan mushroomka sidaas uu egyahay, waa kaasaa asoo diyaarsan waayo, wuu bisil yahay. Asoo ceeriin waxaa kasoo helaysaa markiti. Isku fahanay? Sidaas uu egyahay, fridge-kaa gashanaysaa. Hadda xoogaa igu filan aan ka baxsada insha Allah. Hal saxan aan ku sameynaya because ilmahayga ma cunaan mushroomka, ma jeclo. Marka sidaas darteed aan rabaa inaan halahan hal saxan ku hagaajiyo oon idinkugu geedkiyo, idinkugu sameeyo saa u aragtaan. Mushroomkana sidaas uu egyahay, waa kaasaa. Qofaan garanayn inaa jiro mushroomka. Marka soo ceeriin haddaa rabto waxaa ka helaysaa kilida geelku wuu egyahay, soo uma jeedaan? Okay, waxaa ka helaysaa isagoo ceeriin eh markiti, asagoo sidaan ene waxaa ka helaysaa supermarketyada. Ani hadda waxaan kasoo gatay Galmar Supermarket. Insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Saakay gabdho badana isoo waceen, ila soo xiriireen, waxay dhaheen commentigana aan ku arkayay: "Aba ay noo soo geli wax oon wejiga marsano, wax oon timaha marsano." Walaalihii, waxaa idiin sheegayaa channelka beautyga waa la raray, waxaa loo raray Shukri Beauty Channel. Wixii beauty ama qurxin ama timo ama weji ha ahaado amba haaro, waxay rabaanba ha ahaadaan, waxaa loo wareejiyey channelka Shukri Beauty. Channelkan waa cunto oo keliya, diyaaradda cuntada ka duuleysa meeshaan, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay wixii beauty u fadhiyo meeshaan beauty looma soo wado, waxaad aadaysaan channelka Shukri Beauty Channel. Waa isku fahanaa umaleyna insha Allah tacaala. Wixii markay ganacsi yihiin ama business laga hadlayo labada channel waan geynaya, sidaa hore idinkugu sheegay. Laakiin markay cunto tahay Shukri Masala iskale, markay beauty tahayna Shukri Beauty Channel iskale. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha cusub oo kusoo biiray channelkeyga waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ay iisoo salaanteen. Waxaa idin leeyahay booqda channelka Shukri Beauty Channel, kaasaa ka helaysaa wixii isqurxin oo dhan. Waxaa idin leeyahay baastadiyaa sugeynaa.
Okay, baastadeena diyaar waaye. Hadda sidaa ujeedaan, saasaa la rabaa inay usoo cadaato oo kalarkeeda isku bedelo. Markaas way kuu diyaarsan tahay, waa miiri kartaa, ma fahanteen, akhyaarteyda sharafta leh? Marka hadda waa soo miirayaa, birtaawadii aan soo saaranaynaa. Birta markaa soo saaranane, waxaan sameyneynaa xoogaa yar hal saxan oo soldaataan ka dhigaya. Soldaatada lagu sheegayo suugada waa inaad diyaarsataa, baastadana diyaarsataa, kadib aa la habeeyaa. Mee soldaato oo dabka la saarayo ma jirto. Suugadaa karsane, baastadaa karsane, kadib aad hagaajinaya, isku shiilaysaa. Marka wax oo problemba maaha, intaasoo keliya waaye. Yaaba niila maxtarakeen, ma fahanteen? Marka waan soo miirayaa baastadan. Hadda saasay ready ku tahay. Birtaan soo saaraa. Gabadha xal waxay weydiinaysa birta intee kasoo gadatay. Abaa, birta waxaan kasoo gatay meelaha oo maacuunta lagu gado, sadadka waaweynka, digsiyada. Bir waxaa leedahay aan waxba ku dhageynin aan u baahanahay. Marka way ku fahmayaan, wayna ku siinayaan. Wax badanna ma joogto. Waxaan 1000 shilin dhameynay ahayd, laakiin ma xasuusto, laakiin 1000 shilin maba dhameenbo. Birtana way weyn tahay, sidaanay u egtahay. Haddii aad rabto kalarkeeda, ka faa'iideysi wacan. Sidaasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Marka waxaa idin leeyahay, gabdhahayga mar walba inaa caawiyaan jecla, insha Allah. Gabar kale waxay isoo weydiisay saaka, commentigan ka arkaaye, waxay tiri: "Abaayo, beerka markii aad jarjartay dhiiggasay uga dhameysay?" Beerka intaadan jarjarin ka hor wixii qaldan ka googooy korkiisa, kadib tiishu qaado, korkiisa qoyaanka ka bixi. Kadib markaa jarjarto, dhiig badan kama imaanayo, wax oo iska caadi waa ku shiilmaya hadduu dabka kuu dheereysan yahay. Hadduu dabkaaga uu naxuus yahay laakiin biyuhu kugu dhalaya. Marka siduu biyo kuugu dhalin, waxaa sameynaysaa dabka u dheereynaysaa. Insha Allah tacaalaa waa idiin soo gelinaa. Kiligeel yaa u xiisay? Insha Allah hadduu nafta been ii daayana, kiligeelaan soo gaday oon soo adeegay, waan soo gelinayaa. Marka fridge-kay ku jirtaa iyadana. Waan soo gaday kiligeel oo guduud ahaan ku dha kaala araga. Qofkii kiligeel u xiisay, kilida markii beerka isku mid maa. Kilida qoyaanay yeelataa, beerka laakiin qoyaankiisa waa ka taxadari kartaa haddii aad karintiisa barato, insha Allah. Marka baastadeeni waan miireynaa, insha Allah, diyaar waaye. Okay, bataraa kusoo riday, waa kaasaa, wuu dhalaalayaa, jab batar ah. Waa kusoo socodsiinay haddaa ratid, saa dhalaalaya, dhib ma lahan, saasaa ugu wadwadeysaa. Butterka wuxuu kuu sameynayaa caraf iyo taste yar. Marka waxaa u baahan tahay inaad kusoo darto khudaarta aad diyaarsatay, sidii mushroomkii, karootadii, sanjabiishi qoyneed waa taasaa, iyo kabsartii. Laba qayb aad diyaarsatay, hal qayb. Okay, maxaa haysanaa hadda? Waa mushroomkii, karootadii, sanjabiishii, kabsartii. Intaasaa waxaa rabta la rabaa inaa waxyar saas iskugu dhex mariso. Okay, sidaas markaa u sameysid, haddaa rabta cheese isticmaali kartaa. Bas markaa cheeseka isticmaaleysid, ma aha inaad birtaawada ku ridid cheeseka. Markaad diyaarsato kadib aad korka ka saareysaa, ma fahanteen? Marka hadda waxaan kusoo shubayaa baasta yar. Okay, baastada markaa kusoo shubtid, baastada waxaa ku qiyaasaysaa hal qof inta ku filan, ama qof walba, dadka isku cunis maaha, adi hal qof le iskaga qiyaasaysaa. Aniga hadda sidaasaa iskaga qiyaasay, saa u aragtaan. Bas baastada kaleetan rabaa inaan suugada saliideeda ilmaha ugu saliideeyo aan sii, because ilmaha ma cunayaan mushroomka, ma jeclo. Marka waxaan kusoo daraysaa markaa cabaar saan isku dhex geliso, suugadii oo kuu diyaarsan, taste fiicanna kuu leh. Marka tastegeeda iyo dhanageeda taas adaa la rabaa inaad iska tijaabisid oo ka noqotid mas-uul, ma fahamteen? Aniga hadda waa iska dhadhamiyey tastegeeda iyo dhanageeda iyo maasha Allah waaye. Suugadana inta badan markii aan casuumaad qabo sidaasaan u samaystaa, because qudaarta badan iyo waxaas dadka markaa qof casuumayso kuma wanaagsano. Marka sidaas hadda aa ujeediin, maasha Allah ay kusoo baxday. Suugo yaraan kusoo darayaa. Okay, waa kusoo daray. Marka fargeetada le aad ku wadaysaa. Markaas baastada markaa jajabeyso, intaa fargeetada isticmaalaysid ma laga yaabo fargeetada baastada inay kaa jajabto. Marka fargeetada le aa isticmaaleysaa, saasaa kusii siinay beenbeen. Markaas markaa jajabeyso. Okay, hadda markaa waa isdhexgeliyey isdhaho waayo markaan shiilaayo, ma fahanteen? Markaasaa xoogaa qalajinaya. Markaa xoogaa qalajiso, muhiimadaba intaas waaye. Marka waxaa idin leeyahay, xaajiga ha looga soo tuuro. Ilmaha hadday cunayaan mushroomka ha loogu daro, hadday soconayna suugada keliya iyo cheeseaasaan ugu sameyn kartaa. Haddii ilmaha caata caata yihiin, cheeseka bisaasaan ugu sameyneysaa ama butterka, cheesekana koraa uga dareysaa hadday ilmahaaga caata yihiin.
Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga, meel walba aad joogtaan. Sidaana rabaa inaan kusoo wado. Hadda ujeedaan kaamiradii iga hadlaysan, raali noqda, waan toosinayaa. Okay, waa kaasaa, sidaasaa kusoo shiilaya. Marka haddaa dabka u dheereynaya, wax yaraan soo shiilaya, kadibna waa soo gedinaya insha Allah. Marka waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay haddaa caawa iyo biri shiilaysana birta ma kaaga dhageyso, waa ujeedaa, because haddee birta ku dhegta baastadan way go-go-eysaa maaha. Marka waxaa idin leeyahay faa'iideysi wacan. Saasaa usoo shiilay. Maanta dhan haddaa shiilaysa xataa ma qabsanayso. Marka ilaa aa ka heso baasta isdhex gasho oo isku shiilan oo tastigeeda iyo wixeedana iyo suugadeeda isku soo baxeen, saasaa usoo shiilaysa. Anyway, insha Allah waa soo gedinayaa, saxanaan kusoo shubaya, markaasaa noo balan ah. Okay, marka dadaa markay subaga arkaan xanaaqaya, waa idiin sheegay horena, waa idinkugu sheegay. Haddaa adiga subaga neceb tahay, dadaa u baahan. Marka dhanba soo gabagabay. Haddaa adiga subaga neceb tahay, dadaa u baahan. Marka waxaa sameynaysaa, subaga iska daynaysaa, suugadaa kow ku shubaysaa, waa ku shiilanaysaa suugadaada keliya. Macnaha fikradda iyo maskaxda lay ka faa'iidaysanaysaa, subaga waa iska dhaafaysaa, ma fahantay? Marka wixii adoo og haddana inaa maanta dhan subagay ku darto, subagaa ku darto, subaga dadaa rabo. Anyway, oo caata caata iska eh, ma fahanteen? Oo ka faa'iidaysanayo. Laakiin baasto soldato oo dhan waa cheese iyo subagaa lagu sameeyaa. Aniga waxaa idiin sheegayaa, qofka hadduusan rabinna wuu iska dayn karaa, hadduu rabana wuu ku darsan karaa. Muhiimadda waa intaas. Laakiin baasto soldato sidaana loo sameeyaa ama aa loo shiilaa. Dhisaanadu way kala duwan yihiin. Shugri qaab kaleeto oo loo sameeyo noo soo geli, waa soo gelinaa, laakiin iyadaa dhisaanka kala duwan maahane. Soldaatada waa must inaad suugada karsato, baastadana karsato, kadib lee la habeeya. Marka la habeenayo marka ay kala duwan tahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Khiyaartayda waa kaasaa, saxan qurux badan soo kama soo bixin. Marka saas markaa cuntada u diyaarsato, wax yar oo green ah qaadanaysaa, ama wuxuu raba ha ahaadee, adi green yaraa qaadanaysaa, ma fahanti? Sidaas leeb waayabo, haba isku murjininbo, maxaa wax ku qurxiyaana haba dhihinbo. Marka wixii aad ku bixinaysid salad iyo adduun iyo cabitaan aad ku diyaarinaysaa miiska, waa ka dabageynaysaa. Anyway, waa kaasaa. Shugur way kasoo tuurta baastadii, ilmiheygan qada siisanayaa, nagu kala wadaa. Okay, waa kaasaa. Hay, maxaa ka fahanteen? Waxaa ka fahanteen ii sheega, asxaabtay. Wixii su-aali commentiga kusoo qora. Aniga taleefankeyga WhatsApp waa ka daleeday, Imo waa ka daleeday, Viber waa ka daleeday, waana dansaday because problem jira awgees. Wixii ifahmay way ifahmeen dhinaca wanaagsan, dhinaca xun wixii u qaatayna iyagay u taalaa. Problem jiro aawadiis ayaan u dansaday, ma fahanteen? Because haddaa wax yar idiinsii taataabto, taleefonkii meel public uu tagay, qof walbaa soo wacayo, adduunka dacladiisa laga soo wacayaa, meelaha qaaraa laga soo wacayaa. Ani iyo Safaricomna waa ishaysanaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dadka wadanka ila joogo inay fahmeyna rajeynaya. Inta adduunka dacladiisa ku roon leh, taleefonkeyga waan dansaday ilaa iyo inta aan ka shida doono insha Allah. Marka waxaa idiin sameynayaa meel aan iskala xiriirno, ma fahanteen? Insha Allah dadka adduunka dacladiisa ku nool waa must inaan idiin sameeyo meel aan iska maqalno, aan iskala xiriirno, oo layska maqlo sida taleefonka oo kale laysagala xiriiro. Raali noqda, taleefonka inta kusoo daashay waa raali gelinaya, apologize ka bixinaya, because wax aniga dhib ii keenayo ma rabo. Inta idinka idiin danaynayo aniga ayaa dhib ballansanayo, marka ma rabo. Marka wixii aniga dhibkayga inaa isla fahanaa rabaa insha Allah. Ininka maaha waxaa dhibka igu haayo, ha u fahminin inaa ininka tihiin, dad kaleeto waaye oo soo wactamaayo. Marka dadkaasna insha Allah mana rabo. Marka anyway, waxaa idin leeyahay ardaydeeda meel walba aad joogtaan, raali noqda, raali noqda. Meelaa iska maqalna idiin hagaajinaya. 114-ta ku raali noqda, Ilaahay dartiis ku raali noqda. Xumaan ulama delnihi, sida wanaagsana idinla dhaqmaya waa ogtihiin. Dadka isoo wacay sida wanaagsana ula dhaqma way ogyihiin, dadka ii yimidne sida wanaagsana ula dhaqma way ogyihiin. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax badan ka fahmi doontaan. Waxaa idin leeyahay meel walba ay joogtaan nabad ku waara, walaalahayga qaaliga. Qadadeena maanta sidaasay kusoo baxday. Cabitaankeenana cabitaan khafiif uu ahaa, hadda idinka dabageynaya insha Allah. Ilmaha qadada iiga daahday i fahmaya. Okay, waa kaasaa cabitaankeenii, cabitaan khafiif waaye, ma fahanteen? Bismillahi raxmaan raxiim. Aada uu khafiif u yahay, micnaha culays kuguma qabanayo, kuma xanuunsanaysid.
Haddaa rabto waa sameysan kartaa, xilli kasto aa sameysan kartaa, quraacda ka dhigan kartaa, waqti kasto xura u tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walbo aad dunida dacalada ka joogtiin. Baastadeenii aad soo dalbateen balbalaarta sidaasaan aniga u sameeyey. Haddaa ka heshay tijaabi. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Aniga markaa hilibka shiilayaan bilaabay. Horta raali noqdo, waa idinka raaligelinaya. Hilibka markaan shiilay oon basashii hilibka isku shiilayo, waxaa igu soo dhacday inaan commentiga ku arko "Abaay, baasta balbalaar noo soo geli." Marka meeshaan kasii qabta, markaas kadib aan bilaabay inaan kaamirada diyaariyo. Marka waxaa idin leeyahay raali noqda, laakiin hilibka keligiis iyo basala isku soo shiilay, saa u fahantaan oo balajaysan ka bixinaya. Mar walba waxaan jeclaa wax inaan si sax ah idinkugu sharaxo. Raali noqda, raali noqda walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Dadka nagu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wix Beauty Shukri Beauty Channel u booqda. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadheed yartaana aadaad u booqateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Gabadhii yarta aheedna maasha Allah way idiin soo duceysay. Sida wanaagsana u booqateen Cooking with Media. Waxaa idin leeyahay thank you, thank you, thank you so much. Meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.